Walaal, salaada tuko. Wallaahi alcadiim, mar kastoo aad tukato waa mar kastoo iimaankaada kugu filnaanayo. Mar kastoo aad tukato, mar kastoo aad Alla u dhawaato, wallaahi alcadiim, Alla markaa u dhawaato oo masjidka aad tagto oo aad cibaadaysato, shantaada salaadood tukato, sadaqana la baxdo, wallaahi bilaahi oo tallaahi, $100 kugu filan bishi. Iimaankaagu wuu qaboobaya. Lifeka markaa ka baxdo, adoo camalka leen ah intaa baxdo, khamri dhala soo qaata, video call aniga niyo naga soo wacaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadeeda indhood nuurka Allah iga qaado, intuu khamri soo cabo kugu soo waca video call aa ilaalin jira horeah. Dadkii xataa joogay habeenkii ugu dambeysay aa soo cabsan, intuu liveka soo galay intaa ka daba koraan kuroraaniyo liveka xer, anoo tolnimo eegaayo iyo ceebtiisa iyo sumcadiisa mataqaan iyo fadixadiisa anoo ka cararayo. Wallahi alcadiim, intaan waxaan ku yiri inta liisoo shargareeyey, habeenkii iisoo shargareysay, inta liisoo shargareeyay aan tegay Xuseen, aan ku yiri liveka xer Xuseenow. Dadka jooga habeenkaas 1000 qofaa joogta umaleyna qolka, dadka xasuustaa xasuusto. Wallahi alcadiim inaana been sheegan, aan nolosheedana been sheegan. Dadkii xasuustaa jirto, intaa kaga daba koraan ku yiri liveka xer inaad dadka joogaa jooga habeenkaa. Wallahi alcadiim, intaa kaga daba kor habeen kasta waa ilaalinaya. Waxaan u ahaa protocol u ahaa, tolnimaa u ilaalinaya. Qof cabsan aan oo haddana bulshada magac ku dhaxle oo beri anaga nagula caaya ayuu ahaa. No, Ilaahada ka baq, waxaan iska daa. Haddaa wax cabays xataa mataqaanaa yararka cab, waaweynka ha cabin. Maraykanka ku barata waaweynka, yararka kuwa yar mataqan araadhay wax mataqan waxaas ka bilaw yariiska iskaga. Shaah caano waa editorkeyga. Shaah xaggee ku ogtahay? Shaah iyo caano TikTok ku barata. Shaah iyo caano xaggee ku ogtahay? Xaggee ku ogtahay shaah iyo caano? Meesha editorada meesha joogaan waxooda duubtaan, qof kastay la jiraan, waa laandheereeyaan, waa dhammaantiin guuleysta editorada. Inaan aniga taladan ku siinaya waxay tahay, haddaan wax kaa qabo ama aan lacag kaa qaatay, qol imow oo still ku ceeb qaranaya, qol imow, hagar bax jabra waxaasa igu leedahay, calculator soo qaado, public aan isugu nimaano, qol allaala qolkaa jecesha anaa kugu imaanayo. Mi Cabdinoo joogaa markhaati waayo. Qol allaala qolkaa jeceshahay anaa kugu imaanayo, waa xisaabtamaynaa. Sawir cad maahan ama dhudhuntay ama caytama hadda ama dhudhuntay ama waalidiintiisaa caayay ama waxbaan ka sheegay mareerkiisaa caayay. No, haddaa waxa jabra maalin kasta waxbaa iga dhacdaa laga soo maahan. Qol imo Xuseen, kaamirada furo, kaamiradan furanaysa ugu furan tahay, soo qaada mobeelkaada, ayo caddayn way ku jirtaa, anna way ugu jirtaa, xisaabtan anna waa xisaabtamaya. Ciddii wax lagu yeesho bulshada mataqaanaa dhexdhexaadinayso. Sawir cad maaha, sawir cad maaha, sawirkaas ma dhamo ilaa dib usoo noqon maaha. Caawa daban mataqaanaa ka hadli maayo, warkaas sooma dhamo, soo halkaas kuma eko yaa suusan mar dambe usoo noqonin. TikTokna waa weyn yahay, mashriq iyo maqrib aan kala galno. Ardintaada caayi maayo, tolkaaga caayi maayo, waa ilma adeertay. Adiga inaan ku caayo ama hawaalkaaga caayan wax dan igu jirto ma lahan. Ma fahmaysaa? Nin weynaa ahay, bulshada mataqaanaa waa laga dhex garanayo. Maanta hadduu waddadaas maro, oday iyo ciroolo u kacayo salaamaya ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan ka yaqiiqsiyoonaya inta mar aan waalid caayo intaan TikToka joogo. Qof kastoo aan is aragnane ama qof kasta ama hooyo kastoo islaantane, waxaa keliya igu qabsataa waxay tahay, hooyo nin fiicanaa tahay, waalidka ha caayin. Laakiin wallaahi alcadiim wax kale ma dhahan, laandheeraa tahay hooyo, wiil fiicanaa tahay, waalidkaa caayaysa jooji. Inta keliya ee aniga iga xunaa ogahay oo aniga ceebteyda ogahay waa taa, inaan waalid caayo waa taa. Laakiin cillad kaloo maanta ani aan qabo iyo wax kaloo lagu tuhmaya ma jirto. Ma cillad kalaan leeyahay maanta? Ma cillad kalaan leeyahay? No. Waxaa ii soo hartay oo kuwa kaloo mataqaanaa maanta hadla ayagana. Walaalayaal, gabadhan istahel iskaga fogaada. Waa gabar yar, waa gabar fariide, waa gabar waxeeda dhacsanayso, waa gabar mustaqbalkeeda rabto, waa gabar dhibaataysan. Haddaad caawinayna ka aamus, haddaad caawinaysana oo gabar Soomaaliyeedna u caawinaysana garab istaag. Walaalayaal, guurso oo mataqaanaa dee aqalgal, mustaqbalkaada iyo noloshaada hore u wado.
Intaas haddaada dhehelina ka aamus. Commentiga maanta istaagan ku caso qalbigeeda dhaawacayo, maalinta yowm alqiyaama waa lagu haystaa. Wallahi alcadiim, commentiga qof walaal ama Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ku aflagaadayso, a qalbigiisa ku dhaawacdo, fuma wallahi waa lagu haystaa. Asana kuma garanayo oo follow isku mid yihiin oo meeluu kaa saamaxo iyo meel aa kala hadashana ma taqaanid. Abir markuu dhintaa leedahay, Allah alla yaa iga cafinaayo. Qof kala dulmiyey cid ka cafinaysa ma jirto. Aniga nin caana ahay, social media ku jira. Qofkii caana godob ka galay ama wax aan ka galay, contactigiisa waa raadiyaa. Markuu dego waxaan walaal macaan iga cafiye. Bayni wa baynakum. Qooqaaga waan iska qabsanay, hoostaan wax mataqaan iska yar cunay, haddana waa is caafi. Waxba uma haysto, waxba wax mataqaan ma haysto, alxamdulilah. Ama intaas waxaa ahayn jirto social media ilan adiga social media ma isticmaashid oo social media kuma jirtid. Oo qofka isma arkaysaan. Comment maanta waxaa isleedahay naftan baaqi kugu aanaysaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadda ani kursiga anoo ku fadhiyo, markaan lifekan ka baxo ama anoo fadhiyo inaan dhimanayo, wallahi alcadiim ma ogi. Hadday cafis hal qof, hal qof haddaa waxay isoo qorayaan Dayax, Dayax social mediana wuu joogaa, isna wuu joogaa, editaradana way joogaan. Ma fahmaysaa? Dayax aniga dagaal kuma bilaaban, caayna kuma bilaaban. Maalinka isqabsanay oo Faatuush aan ku yiri wax gabadha ka dhac, uu ibloogay, waa ka aamusay. Dib oo dambe mataqaanaa hadal uu leeyahay ma sheegin. Asaga meel lagu caaya repost saar, anna waa iska dhiciyey. Clear soma warkaas? That's is clear. Waxa uu qaba maanta cuqdada meel dambe looga caayayo iyo meel dambe loogu tabaraacayo iyo meel kasta oo mataqaanaa uu dagaal kaga jiro, cidda rabaa is haystaan banaanka ka taaganaya. Wiilkaas soo qirsan wax naga dhexeeya ma jirto. Aniga asaga ma caayin. That's it. Maxaa qofka markaa isdagaashana cafis iyo cafis la'aan ay jiri kartaa, mogtahay? Laakiin waxa isku haysano oo aslan aan wax ima dhihin, anna asa wax ima dhihin. Cafallah, halkaasaan kala taagannahay. Caf alli masaamix. Marka aniga ninka is haysano wada ogtihiin, aniga ninka is haysano wada ogtihiin. Ninkaas cafiskeenna iyo cafis la'aanteenna marka is aragna dhacaysaa. Maalinkaas wixii aan kala helno kadib aan ka wada xaaltamayna. Cafis kale ma jiro. Magaciisa maro inaan sheego, laakiin hal nin waayo. Waxa kale ani waxa kale wax problem anay igu hayaan ma lahan iyo waxay igu sameeyeen ma lahan. Ninkaas maalinka is aragno, haddaa laandheero tahay, maalin kasta laandheernimada wax ku qabanaysaa. Haddaa laandheero tahay oo aad beerka garaacan jirtaa, dhihi jirtay wiil mataqaanaa laandheera ahay, wiil reer Gaalkacyooda ahay, wiil reer Muduga ahay, maalinka is aragno ee mudugnimada shaqeynaysa ee gaalkacyanimada inta ka sokayso wax hadal mataqaana ona dhex maraayo, cayna dhex marayso ma jiro. As soon waa kulmi doonaa, as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Isoo duceeya. Wallahi intada kale calanka Maraykana sug.
Maxaa qaldan? Yarkan TV wuxuu ku sawirtay wax gubanayo. Yarkii Caankaana waa kaas, calankiisa iska saariya meesha.
Xageen joogaa?
Okay, nax eena qalbi. Ah, kaas hadduu wax kuu qabanayo Soomaaliya kaa wadi lahaa, runta kuu sheegaa. Dhaqdhaqay seexo waa dadka ani markaa Soomaali imaado xirana kaas maye maasha Allah. Wow. Xuquuqa wadanka jalaataa ku cunaya.
Wartee tiri?
Jalaataa ku cunaya kula xuquuqa kule kala.
War halkeen joogaa caawa? What's going on? What I am doing here?
I'm just sleeping abay. Ilaahayo calankaas duwa, calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya keliya Xamar dadka waa la qiireeyaa. Ani waa fahmta shacabka Soomaaliya waa lagu Soomaaliyay taasa taasa kushil lagu siimaayo waa lagu qiireeyaa.
Ma inaga tagaa walaal? Isdagaala, isku dhammaada. Anu waan tegayaa.
Shahaado Soomaaliya.
Maya, ha tagin, ha tagin abado.
Shahaado Soomaaliya.
Ani maya.
Adiga Soomaaliya ka cararay sida caanka oo shahaado Soomaaliya Maraykan ku tagtay. Maxaa kaloo Maraykan ku tagtay? Ma ii sheegi kartaa maanta?
Okay, waa ku tagay, laakiin calam ku dhegreed.
Shahaado Soomaaliya, shahaado Soomaaliya Qoran tahay.
Maskaxda ku tagay.
Shahaado Soomaaliya FI visa ku baxday, F1 visa. Haye, visa waxbarasho ku baxday, maxaa ku tagtay Maraykanka?
Adi maxaa aqoonta ku tiray? Adiga cunigii kaa
Shahaado waxbarasho ku
baxay, adi aqoon la'aan maxaa ku dhigay marka?
Aqoontee familigaada ku xareey maxaa aabbahay meesha
Aqoon la isku xareynaa imaada, aqoon la isku xareynaa ma imaada. Ani calanka Soomaali number one u yahay, kama kaftamo, waa la kaftamaa. Kalab kalabkiisa dhaqdhaqa seexo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aabahay gabadh Hindi waaye.
Maya, maya. Thank you, thank you.
Waraa Jabra, waxaa arkaya adoo dad niyo saxaa Jabra horta waa dhim horta adiga waa waalaytaa saxaa anoo jiifaa kisa qosle.
Jabrow,
Eh.
Ma taqaanaa dhigga waxa laga wado dhigga?
Dhiga de ay fasir.
Dhigga bal fasir dhiggay.
Aa noo fasir caadi ah sheerka wadaa.
Kaarka.
Ti saaxiibka caawa dhan buu ila meeray. Saasoo kale weeye tusaale ahaan.
Laakiin Madaxweyne Jabra, Jabra, ka xishow saaxib, ka xishow, qalbi ka xishow.
Yaa laga xisho waar heedhe war wax qaldan wiilku imuu dhinay wakaadi uu i ammaanay.
Naa ku cesh anaga isla saarnay abaay macan dee qalbi.
Gabdhaha naa lama dhaha, ceeb waaye weliga Allah.
Haye haye, abaay macan, qalbi sharafay nolosheed macaanta baby xabiibi.
Gabadha adhi.
Ukaadi walaal.
Qalbigay ku yanaa ka qabtay wallahi alcadiim saaca naarta aada leed anaa istani dhagaha fu qalbiyey maa ninka ku dhaca.
Abaay macan 114.
Abbaaya macaan lagu dhaha, abbaaya qalbi qurux badan, qalbi dheer.
Qalbi qurxey, qalbi nolosha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saasaan kaa rabaa wada shiday. Thank you, Jabra.
Ah, qalbi jigjiga xataa waa jecesha.
Ma aqaano hal cafiyo.
Calafko iskembado anaguba kugu caawinayo, cilmi baan ku bari lahaa jacaylka.
Yarkan.
Waxaan
Okay, aniga iga dhegeyso marka. Aniga iga dhegeyso.
I see that.
Aada weyn.
Qalbiyay waxaad tahay quruxdii dumarkoo idil, kaa quusan waayo ani ku hanweynaa qalbiga midaan ku khayaaso, khaarada ku noolo kula qeybdigaaye, khatar baan ku suganahay, ku suganahay cishqi cishqiga.
Bes walaal, oo waad mahadsan tahay, bravo. Waxaa silaayaas iga dhigi maaye.
Calanku mahadsan yahay. Aniga waxaa la dhahaa wof, aniga waxaa la dhahaa wof.
Okay, boola tuura marka. Okay, boola tuura heestan is u macaan asxaabta kale ka heleen.
Habartaa bolo tuur.
Okay, caanka adaa cod macaan qosolka waay. Caanka adaa cod macaan qosolka waay.
Caanka baashaan aniga hooda wata, waa idin salaamaya.
Yar maxaa saaxib, maxaa samey rabtaa?
Maanta.
Ay mama, iska dhaqi, iska dhiiqeyso dhimalaaye.
Hay kaa libax libax ma kala maanta aniga.
Ani waxba kuguma dhex jiraan, yarkii habeenkii tahay wax kugu dhex jiro faaruqaa gabadha kala sheekaysto kala dhiiqeysay soo laaba heshiinana.
May, Axmed waa soo dhiiqaystay, kaale hal gacan hal libax.
Maya.
Waa ku soo ciyaaraan, waan baxayaa.
Abixin, abixin, abixin.
Qalbi bax, qalbi bax.
Abixin oo kubari, abixin haddaa abaa isu barto, abaa abixin oo kubari, ilaa dartiisa abixin, abaa macaan.
Walaal, Ilaahay dartiisna maad iga daysid walaal.
Abaa joog, yarkan hadda soo galaba ku barbaryo abaa horta baaba ilaahay dartiisu joog, abaa macaan.
Joogay, waa kaasaa joogay.
Dee joogtay gabadha, dee joogta gabadha oo nabad ard dhiiqayso ama iska joog saaxib jabrano iska.
Maca salaama jabra.
No. Yaa alla yaqaano oo badaha naga saaro. Yaa alla yaqaano. Okay guys, guys soo qora, guys soo qora, guys soo qora, soo qora, soo qora, soo xagge wax noo marayeen arrimaha, xagge wax noo marayeen. Caayda ma dhaafi karnayo, ciladaasaan leeyahay niyo, fuck off. Bal astaqfirullah. Guys soo qora, bal soo qora, soo qora. Istaahil no, maxaa dadkan istaahil daba dhigay? War istaahil iska daaya, istaahil idima soo jeedo oo badihiina kuma jirto istaahil, oo arrimihiina ku jirto oo idima taqaana istaahil, oo badihiina ma gasho oo faamiliyiinkii ma gasho. Iska daaya naagta, maxaa idin daba dhigay istaahil? Haya, gabadhan quruxda badan oo laandheerada ah. War gabadhaas iskaga fogaadanayo, gabadhaas gabadha laandheero oo Soomaalideeda ku dhex jirto waayo oo sharaf laho, maasha Allah. Gabadheenna waxaa waaye Ameerika ma ku dhacane, waxaa waaye wiilka jeebkaa loo buuxiy ma jirtaan, wax kale aan dhaha ma aqaan.